Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah nin dirac dooro bayna joogo, waxaan rabaa inaan ka jawaab celiyo nimankan buuqa hayee dir baana dhacdayayda ku hayo. 50 sano ayay kililka hayeen. Waxa weeye canka buuxso cidu kuma adkayse, in adeerso cidu kuma adkayse, aysan 50-kaa sano ay ku wadeen. Mana aana ooyeynin, mana aana cabaadaynin, mana aana dacwoonaynin. Waxaa weeye Etoobiya iyo Soomaaliya waagay dagaaleen baa waxaa la dhihi jiray, waa warayda, waa maxay wadnahaagu nugula. Waxaan ku nin sheegayaa, waxaa la yidhaahdaa calool baahanay ceebtaada qarso. Ceebtiina unbaa banaanka saaka taala. Dir baana dhacdayay aad leedihiin. Annaga 50-kaa sana waxaan idinka sheegnay, annagoo hadda Afdheer joogno ayaa laba degmo ku samaysateen, Godgod iyo Qooxle, juu iyo jaana idinmaana dhihin. War waxaa hadda haddii laa kureey la buuqaysaan oo idinka maqan muxuu yahay? Waxaan idin leeyahay, galadaan sugaynay iyo waktigu waana soo gaaray. Waktiga anagii baa soo galay. Maahmaha kaloo Etoobiyaanana waxaa lagu yidhaahdaa "Amlaakee sow belike, amlaakee sow belike" baa lagu yidhahdaa. Kii horey jiray u dambe baa lagu dhahaa. Waxa weeyaan hadda waktiga anagii baan haysanaaye, adkaysta oo marada dhexda ku xidha. Midda labaad, Axmed Tide dhimanna mana dili kartaan. Waxaa la yidhaahdaa, markaan xoolaha raaci jirnaa waxaan dhihi jirnay wadaadkeedaa waduxaa iyo waleyl u akriyay oo wareer male dad idinka.